Hay-adda Harweyn Foundation oo horey loogu bartay inay gargaar bini'aadinimo ay gaarsiiso dadka aan dhammaystirnayn lixaadkooda amaba xaaladooda caafimaad. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii lixaad 2019-ka ayaa gurigan waxaa yimid xubno ka socda hay-adda Harweyn Foundation, ayagoona u kuuragelaya inay wax ka ogaadaan xaaladda Isniino Aadan oo ah dhibano muddo 3 sano ah la xanuunsan xanuunka loo yaqaano neerfaha. Aadan oo ah aabbihii dhalay gabadhan ayaa hay-adda Harweyn Foundation iyo ummadda Soomaaliyeedba horay ugu dalbaday in laga caawiyo xaaladda gabadhiisa xilligan ay ku sugan tahay.
Ku qabato iyo idinku rajeeye taasa ku codsada lahay hay-adda Horweyn oo id allaale idii ay caawiyi fadi oo kule intii muuqaalkan aragdi maqalkaan dhegdilati wal oo caawiyi fadi kulibana noo caawiyo eed injeelna haddii Ilaahay era.
Maantoo taariikhdu ay tahay 1dii bishii tobanaad 2019-ka ayaa xubnahan ka socday hay-adda Harweyn Foundation dib ugu soo laabtay hoygan si ay u guddoonsiiyaan deeqdan lacageed oo ay ugu talagashay hay-adda Harweyn Foundation. Deeqdan ayaa ahayd deeq lacageed, tiradeedana waxay gaaraysay $1000 oo doolarka Maraykanka ah. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Maxamed Deeq Cabdiraxiin Maxamed Serjito iyo marwadiisa Sagal Xuseen oo wakiil kaga ah hay-adda Harweyn Foundation gobolada Baay iyo Bakool.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta waxaan ku suganahay guriga Abaada. Gurigan waxaan imaanay maantuna taariikhda waa 1dii bishii tobanaad 2019-ka. Harweyn Foundation xilligaas waxay u kuuragelaysay inay wax ka ogaato gabadhan yar oo aad ku xanuunsan. Anigoo ah Maxamed Deeq Cabdiraxiin Maxamed, waxaan maanta wakiilaan ka nahay hay-adda Harweyn Foundation oo ay hogaaminayso Maama Xaliime Cali Shire. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino deeq lacageed oo walaalaha Harweyn Foundation ay ugu deeqday Aaba Aadan. Deeqdaas lacagta ah waxay cadadeeda gaaraysaa $1000 oo ah doolarka Maraykanka ah. Waxaana rabaa halkan inaan si qaasa aan ugu xuso, waxaana dadkaasi ugu horeeyo maamada hogaaminaysa hay-adda Harweyn Foundation, Maama Xaliime Cali Shire, oo kaalin weyn ka qaadatay.
Farxiyo Maxamed Shariif, Amaal, Aamino, Najax, Muno
oo intoodaba kala jooga Yurub iyo Hargeysa. Run ahaantii Allah ayaa mahad iska leh walaalahan deeqdan soo gaarsiiyey aabbahan gabadhiisa xanuunsan. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay uu ka siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Isu naxariista, aniguna markaas ayaan idin naxariisanayaa. Idinka iscafiya, aniguna markaas ayaan idin cafiya," ayuu leeyahay. Walaalayaal, sadaqada yaraan iyo weynaan midna ma gasho. Waxaad adduunyada aad ku baxsato adduun iyo aakhiraba way ku anfacayaan. Mar walba isku day inaad walaalahaaga dhibaataysan aad caawiso. Harweyn Foundation waxay maanta nasiib ay u yeelatay in deeqdii ugu horeyso oo faamilkan lasoo gaarsiiyo ay qayb ay ka noqoto. Waxaana rabnaa deeqdan lacagta ah cadadeeda waxay gaaraysaa $1000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana rabnaa inaan guddoonsiino Aaba Aadan. Intaan guddoonsiinin ka horna waxaan siinayaa si ay hadallo yar ay ugu tiraahdo Sagal Xuseen oo ayadana sidoo kale qayb ka ah howlwadeennada Harweyn Foundation gobolada Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidoo idinku sheegay seygeyga, maanta waxaan soo gaarnay aabihii Soomaaliyeed, gabadha yar ka xanuunsaneed Isniina Aadan, oo Harweyn Foundation ee ugu talagashay lacag $1000 ah oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana soo wakiishtay Maama Xaliimo Cali Shire, oo maamadii qeyb weyn ee ka geysatay gabadhan xanuunsan inay caawiso ee ugu talagashay. Ilaahay kheyr Allaha siiyo, iyo dadkii kale oo walaalaha ahaan ka qeyb qaateen, Ilaahay ay kana kheyr Allaha siiyo. Deeqdan oo noo soo wakiishteen Harweyn Foundation, anigii saygeyga, cadadeeda ay gaarayso $1000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino aabaha Soomaaliyeed, Aabo Aadan.
Ugu dambeyn, aabbahan Soomaaliyeed oo deeqdan lacageed hay-adda Harweyn Foundation maanta ay guddoonsiisay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda ugu mahadceliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anna oo e eedan aliyo ufreeyin ma inbahadnagay hay-adda Horweyn Foundation oo gargaar la'ageed hana deersidii geeka beesa adadyo dhon $1000 oo Maraykanka beesidiis e hana deersidi ya hay-adda Horweyn Foundation kama hadnaga. Id alli edi galanku deersiti oo inti garabnaysidii hay-addaasay garabnaysidii idka jeysiti sadaqadii dagdee horkuwa galanka jeysiti 100% eedi eedaan kama hadnagaan. Sakhaase eedi eede ma inka mahadnagay intii adeegduha deersade Xaliima Cali Shara dadaal weyn angali ini adeegduha ni deersade ya eedi eedan kama hadnaga.
Mana ahan markii ugu horreyso hay-adda Harweyn Foundation deeqo kala duwan ay ka bixiso gobollada Baay iyo Bakool. Maxamed Deeq Seerjito, hay-adda Harweyn, Baydhabo.